Xalay waqtay ahayd xorriyad, calankayagu baabanay, qalbiga waxaa ka buuxay hees. Habeenkii oo dhan laakiin waa berigii saaka qorraxdu waxay soo saartay runta. Su'aashii duugga ahayd ayaa soo noqotay. Qabiilkaygu waa kii budkii hore ayaa mar kale kacay, nabarradii horena way dillaaceen. Maxay daacadnimadu waa qabiil? Halkii ay u ahaan lahayd qaran. Allow, maxaynu nahay bud iyo diiman? Dul hodanna, badweyn xor ah oo gacmaheena ku jira. Laakiin carruurtiinna indhahoodu waa madhan yihiin. Gaajo ayaana laysay. Calooshoodu way madhan tahay, duxdii qaranku way aamusan tahay. Intay dunidu iska indha tirayso, ilmadayadiina ay qallalayso. Maxay daacadnimadu qabiilka u raacdaa? Maxay? Maxay? Ka gudubno xuduudaha, sharciga waan raacnaa. Waddamada kale guul ayaan ka gaarnaa, guryo ayaan dhisannaa. Waxaan noqonnaa dhakhaatiir, macallimiin, hoggaamiyeyaal la ixtiraamo. Laakiin dalkiinna hooyo nabadgelyo ma dareemayno. Dalkiinnu wuuna dayacay. Wuxuu ku guuldaraystay dadkiisa, sababtoo ah meel kale ayaan ammaan ku helnaa. Allow, maxaynu nahay bud iyo diiman? Dul hodanna, badweyn xor ah oo gacmaheena ku jira. Laakiin carruurtiinna indhahoodu waa madhan yihiin. Gaajo ayaana laysay. Calooshoodu way madhan tahay, duxdii qaranku way aamusan tahay. Intay dunidu iska indha tirayso, ilmadayadiina ay qallalayso. Malaqayd sogonta waa in la joojiyaa, waa sunnina isha. Iraqada iyo markaa ka hadalnay, waayaan isku darnaa. Macdanta dhulka hoostiisa ku jirta maxayna ahaato ilmada carruurta. Gacmaha beera dabaysha ma goosan karaan barwaaqo. Midnimo walaalayaal, midnimo cod kasta ha maqlo. Aan dhisno qaran aan bogsiinno nabarrada. Budka ka kac, Soomaaliyay kac. Dhiman baad tahay, iska nadiifi boodhka. Aan noqonno hal qaran, hal qalbi, hal ruux. Guul! Isbeddel hadda